America he iyo Majeerteen weli ma is arkine, bal aan isku dhaafno. Waa runtiis ninkaas. Haddee uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daadaansanayo, soo maaha? Gabar Majeerteen oo weligeedna harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado muusan ogeyn, like hadda waa og yahay, waa loo sheegay. Hadduusan ogeynna caawa ogaan doonaa, ayuu fiirsan doonaa videoga. Waa u direynaa, waa u direynaa yaa.
Majeerteenka wax kale ma rabaan, waa qaylqaylinayaan. Ilhaan yaa meesha saaray? Soomaali baa saartay. Majeerteeno, haddaad niikada jooji weydaa, Ilhaan mar dambe kursi ma helayso. Runtaa idiin sheegaya, gabadhan dadkaa ku dirina. Gabadhan mar bay khaldantay, haddana mar kale khaldantay oo hadda khalad kale gashay. Qabiil bay la safatay iyadoo Soomaali oo dhan ay dooratay. Runtaa idiin sheegaya, haddaad saan ku socotaan, wallahi mar dambe wax Soomaali ah oo vote siinaya male. Meeshaan wax kastaba straight waay, wax la gedisanaya male. Nin kastaba wixii koombadiisa ugu soo dhacdou leeyahay. Gabadhan dadka ha ku dirina. Hadda waxay haysaa jidkii ay ku burburi lahayd, adinkana jidkii ay ku burburi lahayd baad u shidaysaan. Majeerteeno, ninkada daaya. Intaasoo sanad Congress ku jirteen oo gabadhan Soomaalinimo loo daba taagnaa, maantana dadkii baad ka horkeenaysaan. Waa la isfahmaya meeshaan. Meesha iyada dhakhtar maa qoro inay taagnaato mar kasta. Whether you like it or not, Ilhaan hadda kursigeeda loo yaabaa. Wallaahi Ilhaan in badan baa la garab taagnaa, Soomaalida dhan baa garab taagnayd. Trump iyo dowladdii runta u sheegayeen. Hadda way ka satartay, wixiiba qabyaalad bay ka dhigtay. Haye Ilhaanay, dadkaada ha ku doorto. Runaan kuu sheegaya, wallahi waxyaalahan oo kale inaad geshid maaha. You can endorse someone, laakiin Soomaalida dhan waxaa la rabaa inaad reebatid. Hadda kursigaadaa qiilqiil ku jira, mar dambe ma soo noqonaysa atrishadan. Atrishadan waxay gashay meel khatar ay gashay. Maxaa iyada waxaan geliyey local votes? Maxaa geliyey local election? Maxaa geliyey? Ma reerkaaga umalanaysa Ilhaani inuu kusoo doortay? Soomaaliya dhanaa kusoo dooratay, whether you like it or not. Haddana nin caddaanay siin doonaan adoo taagan.
Soomaalida sayti oo isdhahaaya Ilhaanaa niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa. Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayta ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko.
Ilhaan doorashadeedii koowaad waxay xoqatay kaar la dhaho kaar Soomaali. Yaa Soomaaliyey. Markii labaad waxay xoqatay kaar la dhaho Daarood. Runtaa idiin sheegaya, my friend, because Isaaq iyo Hawiye sheekadoodu waa isku dhawaatay. Kaar Daarood ay xoqatay ku heshay. Hadda waxay taagan tahay Majeerteen. Majeerteenaan filaynaa hadda kaarka saddexaad inay Majeerteen ay ku hesho. Majeerteen ha ku siiyo kaarka saddexaad eed xoqan doontid. Hadda kaarkii aad xoqato waa kaar Majeerteen, waa kaar Harti. Harti ha ku siiyo hadda. Bal aan aragna markaas in Harti besha uu meel ku geeyo. Runtaan kuu sheegay, dadkaada la iskama saaro. Soomaalinimo inaad taagnaatay ahayd markasta. Soomaali baad u tahay congress woman, magaca Soomaalinimaad ku tagta meeshaan. Hadda inaad qabiil u dhadhacdid waa damiir xumo waaye. Runtaan kuu sheegaya, my friend, my friend, this is the last card aad xoqanaysid, waa mid Majeerteen weeye. Marka kursigaada saasuu ku tegey, whether you like it or not, this is the reality. Adigaana iskeena meeshaan oo isqarxiyey. Qof kuu yeertay male, qof ku geliyey baddaan male. Kuwa hadda meeshaan ka qaylqaylinaya TikTokna hataa voting card ma haystaan, citizen ma aha badankooda. Meeshaan buuq loogama baahna, buuq kaar aa la rabaa, qof kastiya hal cod.
Muuqaaladii laga diiwaangeliyey doorashadii ka dhacday magaalada Minneapolis qaar ka mid ah weeyaan muuqaalada haddeerta aad ujeedid. Waa Ilhaan Cumar Oo hadashay doorashada intay socotay, muuqaalo ku saabsan in ayada ay ku faanayso, weliba kursigaas ay ugu fadhiso sheegtay reerka ayada ay ka dhalatay ee Majeerteen. Ma aha xitaa inay ka hadlayso Hartinimo wax la yidhaahdo. Daarood way kasoo tagtay, horta Soomaali way kasoo tagtay, way kasoo dhaadhacday, si u socotay, Daaroodnimay imaatay, Daaroodnimada laga soo tegay, Harti bay imaatay, Hartinimada laga soo tegay, hadda waxay maraysaa Majeerteen. Bal Majeerteen intii laga sii dhaadhaco aan aragna bal Maxamuud Maxamuudka in haddana waxaa weeye ee ayadna ay dabada la gashaa. Waan arkayna, waan ka warsugaynaa. Ilhaan Cumar maanta aan kula hadlayo, Soomaalidii gobolka Minnesota iyo magaalooyinka dhan ee nawaaxiga, yani waxaa weye gobolka ah, iyo sidoo kale Soomaalidii gobollada kale Maraykanka deganaayeen oo idil, waxaan arkayay Ilhaan Cumar duulaan ku wada qaadeen. Not only gobolka laga soo doorto kelimaha, xitaa gobollada kale Soomaalida ku noolaayeen ayaa xitaa duulaan kusoo qaadeen oo qaawan, weliba Hawiyo iyo Daaroodkii kale oo waxaa weeye uu u weyn yahay Ogaadeen. Waxaan arkayay gabadhii Ilhaan Cumareed markii afkeeda soo maraysa ereyga ah inay tahay gabar Majeerteen ah, yani waxaa weye kursigeedana ay ku matalaysa reerkeeda Majeerteen. Soomaalidii oo dhan baa weerar kusoo qaatay. Ninkii Trump ahaa awalba Soomaali ayuu uga baqi jiray, laakiin haddeertaan waxaa u baxday il ah Trump inuu Ilhaan kursigeeda uu ka takluusi karo, in Ilhaan kursigeeda mar dambe inuusan soo laabanin, in la leeyahaye maxaad u jeedaan marka hadda, in la leeyahay Soomaalidii maxaad u jeedaan hadda, Ilhaanta la idiin sheegayey ma taqaanin qofkay tahay, inaysan ahayn qof Soomaalinimo waxba aan waxaa weye ka gelin oo aan ka gudin. Haddeertaa ma aragteen Janis waxaa soo baxay ah marka xitaa muuqaaladeeda waxaan arkayay in AI intii la mariyey translation lagu sameeyey, ayadoo weliba xitaa af Soomaaliga ay ku hadlaysay loo bedelay luuqadda Ingiliishka ah, oo la leeyahay qofka noocan ah ayaa congress woman ah, qofka noocan ah xildhibaan ummad Soomaaliyeed ku matalaysa ah Aqalka Cad. Sheekadii marka hadda waxay maraysaa Ilhaan down, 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 Ilhaan dhulka ha tagto. Ilhaan saacaddan wixii laga bilaabo Soomaalidii dhexdeedii ayaaba duulaan ku qaaday. Ilhaan hadday ku matalayso kursiga asaga Soomaali, Soomaalinimada inay joogtaan rabe. Mideeda kale, doorashadan ay dhex gashay waxay hoos u riday, yani waxaa weeye ayada qaayaheedii iyo sidoo kale candidatekii ay wadatay, yani profilekii shalay markaysan soo dhexgelin doorashadan, yani maayarka duqa magaalada Minneapolis la dooranayo intaysan soo dhexgelin ka hor qofkii ay ahayd maanta lagama aaminsano. Waxaa valuegeeda dhan hoos u dhacay, waayo sababtoo ah ayadaa waxay isku noqotay Xasan Sheekha shalay ee lahaa muxuu ahaay anna shalay, yani waxaa weeye berri weji baan waxaa weye aan leeyahay, maantana weji aan leeyahay, kii camal bay noqotay. Sababtoo ah shalay markay ka codeynaysay muxuu ahaaye wiilka Habargidir Hebel Warsame iyo sidoo kale gabadhii uu sheegay Ilka Xasin adeertii inay ahayd iyo kuwo kaloo fara badan, markay shalay ka codeynayso, weliba naag Hindi ay la ordaysay golodka ay ku wadatay lahayd kuwana aniga waxaa weye imatalo, kuwana anig wataa. Cumar Faatax uu kamid ahaa dadki yani waxaa weye iyada sahayga yani waxaa weye ka dawaday shalay markay lahayd. Maanta markii laga soo horjeestay, Daaroodnimadii shalay ay joogtay way kasoo degtay. Shalay markay gabadhii Hindidu wadatay Daarood bay wadatay, Daarood bay fuushay, way kasoo degtay. Hadda waxay joogtay Harti, Harti way kasoo degtay, Majeerteenay baashi tagtay. Soomaalidii marka waxay leeyihiin dalka Maraykan ku noolaayeen, Ilhaan Cumar wax ay qabatay oo ay gashay ee guday ma jirto bataatanba, ummaddan wax ay ka dhaxaysana maba jirtaba. Ilhaan Cumar kursigeedii wuxuu ku jiraa halistii ugu weyneed. Waan kula wadaagi doonaa muuqaalo kale oo dhammaystiran weliba ku saabsan waxaa weeye Ilhaan Cumar iyo kursigeeda iyo weliba Soomaalidii dulaan ku qaaday. Muuqaalka intana kusoo ameerayaa, waqtiga iga dhacayo. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyo.